Dhawaada waraysi gaara oo aanu la yeelan doono wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, mudane Xuseen Cabdi Ducaale. Sacaadta wasiir, waxaan jeclahay inaan kaa wareysano. Waa la ogyahay wasaaraddaada laba qaybood baa loo qaybiyey. Imika waxaad mas-uul ka tahay qaybta tamarta iyo macdanta. Macdanta waa la ogyahay shidaalka iyo arrimaha la xidhiidha heerka ay marayaan, oo warar badan baa aad gudbiseen dhowaanahan. Waxaan jeclahay maanta inaad nooga waranto heerka halka idiin marayso hawshii tamarta Somaliland ee wasaaraddaada u xilsaarnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muuse, aad aad baad mahadsan tahay. Waan idinku soo dhaweynaya wasaaradda. Warbixin yar waan jeclay inaan idinka siiyo, khaasatan madal aan really furayno oo ku saabsan tamarta. Ayaan jeclay runtan inaan idin maanta yara taabto oo aan warbixin idinka yara siiyo. Waxaa really yani muhiima oo aynu ka dheegsanahay in yani tamartu ama korontadu ay tahay halbowlaha horumarka dal waliba oo ku tallaabsan karo. Runtii waxa weye markaas waynu ognahay maanta tamarta dalka ama korontada aynu moogta isticmaala inay aad iyo aad inoogu qaali tahay oo dad badan aanay awoodi karin. Sidaa la ajrigeed horumarkeenuna uu wax gaaban noqonayo haddaynaan tamar jaban oo moogta la iibsan karo aynaan samayn. Annagoo markaas qadiyaddaa ka duulayna, waxaanu really wasaarad ahaan go'aansanay inaanu dhigno wax la yidhaho energy forum inaanu samayno oo carwo oo kale ah iyo xog ururin iyo warbixino iyo xog iswaraysi isugu jira, oo aanu doonayno inaanu ummadda bulshada isu wada keeno oo laga wada hadlo sidii maanta halkay joogto tamarteenu ama korontadeenu iyo energygeenu joogo inaynu qiyaasno oo miisaano oo eegno, dabeetna sidaynu hore uga mari lahayn iyo waxaan ku qaban lahayn maalinka maanta la iska waraysto, khubaro dhinac walba taabanaya xagga tamartana mugta ay yimaadaan madasha yimaadaan oo la iswaraysto, laga hadlo, shacabkana lagu casumo, dad badanna la keeno oo magaranaysa muxuu ahayey muujinaya agabka ama qalabka mugta yani tamartan la cusboonaysiiyo sida isticmaalkeeda sida dadweynaha looga dhaadhiciyo. Marka runtii madashaas dhaqsa sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu rabnaa inaanu moogtay furo. Waana madal soconaysa adigu 3 casho oo isugu jirta, saan ku sheegay, xog ururinta laga soo urushay dalalka intiis dalka oo dhan wixii tamar ku saabsan laga soo urushay oo loo soo bandhigayo dadka, laga mugti warbixin laga siinayo, khubaro energyga ku xeel dheer ay u warramayaan dadka oo ay moogtay papers wax la yidhaha ka bixinayaan ama report ka bixinayaan, loona ogolaanayo dadku marka inay moogtay su-aale ka weydiiyaan qadiyadda tamarta ku yaalan, dabeetana la daawasiiyo qalab badan oo lasoo bandhigi doono ku saabsan muxuu ahaa ina tamarta isticmaalkeeda. Ayaan insha Allah rajeynaya inaan dhaqso dhaqso usoo u hirgelino madasha dhaqso hirgelino.
Waa saacadul wasiir, markaad eegto tamarta waxyaabo badan baa laga dhaliya. Inta badan dalkeena waxaa laga isticmaalaa tamartan laga dhaliyo dieselka ama naafatada iyo shidaalka. Tamaro kale waxaa jira laga dhaliyo hawada, kuwa laga dhaliyo cadceedda, kuwa laga dhaliyo maxaa la idhahdaa digada iyo waxyaaba noocaasaa jira oo dadka ay maqaban ku tahay. Dabcan dalkeena wuxuu u baahan yahay tamar jaban oo ay ku gaadhno horumarka ay Somaliland higsanayso. Marka ilaa hadda maxaad haysaan oo ku saabsan tamaraha kale ee aan shidaalka ahayn?
Walaal, waxyaabaha really iminkaanu aada iyo aada magaranaysaa aanu rabno inaanu u focus garayno oo aanu ummadda uga sheegno waxa weeye tamarahan ka dhalata muxuu ahaa tamarta la cusboonaysiyo oo kale oo muhiim dalkeena u ah, waayo cadceed badan baynu haysanaa oo aynu wax badan energy badan ama tamar badan aynu ka dhashan karno. Dabaylo badan baynu haysanaa oo aynu maalinka maanta wax tamar badan aynu ka dhashan karno. Dhuxul baa insha Allah haddaynu magarata awoodi karno inay inoo soo baxdo maalmo maalmaha kamid ah aynu ka dhalin karno. Xitaa trashkan muxuu ahaa ama qashinkan magaalada ka buuxa ee meel walba saameeyey, ee meel walba aad bac meel ku dhejisan ama qaruurad plastic oo meel taalla aad arkayso, waxaasoo dhan haddii laga ururin lahaa magaalada oo loo magaranaysa muxuu ahaa warshad waxaasoo dhan u bedesha tamar u bedesha ayaa suurtagala. Oo waxyaabaha matalan yani aan doonay inaan yani aan daraaseyno weeye in yani xagna qashinkii sida looga ururin lahaa magaalada tamarna looga dhalin lahaa. Marka runtii sharaa'ig badan way jiraan oo waxaan danaynaya ama ajaaniba ama kuwa halka joogaba waanu aad iyo aad magaranaysa ugu dhiirino inay maalgashadaan. Hadda waxaa jira inay sidii hore dadku aanay magaranaysa uga dhegoleynayn, aanay uga mogtay yani aanay macluumaad u lahayn. Iminka macluumaadkii aad ugu baxay in tamar jaban laga dhalin karo ee arrimaha aan taabtay, sharaa'igii xitaa korontada dalkeena ka shaqeyn jiray muwaadiniinta Dhowr ka mida way arrintaa way danaynayaan, way nooga yimaadeen. Qaarkood waxaabay isku dayayaanba inay mashruuc ugu horreeyaba bilowga ka bilaabaan, oo ay matalan yani dhowr megawatt mashruuc ku kacaya oo kale magaranaysa oo cadceedda tamarta ka koronto ka dhalin kara inay ku kacaan. Waxaanu nasiib ku yeelanay inaanu qudhayda Turkey dalka la yidhaaho shirar badan kala galay sharaa'ig danaynaya inay maal gashadaan, oo maalintii dhaweyto safiirka u fadhiya Soomaaliya ee Turki Soomaaliya u fadhiya maalgashiyaal Turkisha ay wadeen, oo arrintaa aanu xagga kagala soo shiray inaan nidhaahno magaranaysa aanu tusno inay really wax maalgashi munaasib ku tahay. Iyaguna runtii ay dalka yimaadeen oo eegeen kuna qanceen inay really maalgashi karaan, maalgashan karaan. Hadda xitaa wafdi baa nala jooga cusub oo Turkiga, iyaguna company weyna, shirkad weyna oo iyaduna arrintaa danaynaysa inay magaranaysa maalgashato tamarta la cusboonaysiiyo ee ama qoraxda ama dabaysha. Marka imika runtii sidii dadkii hore wacyigelin baa dadkii imika gashay in tamar jaban laga samayn karo arrimaha aynu ka hadlayno. Marka waxaan jecel lahay insha Allahu in aynu sida ugu dhaqsaha badan leh mashruucii ugu horreeyey ee ama cadceed tamar ka dhaliya ama dabayl tamar ka dhaliya oo mashruuc weyn noqonaya inaynu ku dhaqaaqno. Waynu ognaho iminka wasaaraddu dee dhowr arrimood way ka arrintaa way ka hawlgashay, oo mashruuc baa imika jira dhowaan insha Allah aanu moogta furi doono oo yani koronto ka dhalinaya dabaysha oo airportka Cigaal International Airport, oo iminka hashii farsamadii ugu dambeysay yani ay dhowdhowdahay in shaqadii la dhameeyo. Dabeetana insha Allahu mashruucaasi 120 kilowatt ayuu soo saarayaa. Waxa uu ku filaanayaa airportka waxa laala wuxuu koronto isticmaalo, barhna wuu ka hadhaya. Barhkaasna waxa weeye waxa laga gudbinayaa in shicibka degaanka dega ereyada ku nool in laga iibsho. Marka waxa weeye de waa afartaa marxuud, shantaa marxuud ee yaryar aad arkayso ayaa ku filaanaysa airportka nus, 50%, 50% ayaa weliba kasoo hadhaya oo dabeetana loo gudbin karaa in dadka kale isticmaalaan. Marka dee waxaad ka arki kartaa in tamartani ay suurtagal inay suurtagal tahay in tamar jaban oo waxba inagu joogin oo Ilaahayna siiyey inaan wax ka dhashan karo. Marka carwadan aanu samayna runtii waxaan doonaya inaanu dadka aanu really kusoo jeedino, attentionkooda kusoo jeedino in ay arrinta ugu muhiimsan ee horumarkeena hortaagan maanta tahay tamar aan la moogta awoodi karin oo qaaliya oo aynaan iska bixin karin oo warshado aynaan samaysan karin, oo aynan sidaynu arrintaa uga gudbi lahayn inaynu iswaraysano, wixii daraasada aynu haysano istusno, halka looga gudbayo hore looga marayo maanta intaan ka wada tashano.
Saacadda wasiir, waxaa jira oo kale haddaad eegto dad shacbi ah oo samaystay sharaag yaryar oo ka shaqeeya dhinaca tamarta. Waxaa jirta shirkado soo saara solarta baasha la yidhaahdo oo dukaamo aan bisa waaweyneyn, laakiin dadaal ugu jira sida ay u gudbin lahaayeen inay cadceedda solarka dadka ka iibiyaan. Waxaa jiro kale iyagoo ku hawlan oo kale marooxadahan wind powerka oo kale iyaguna doonaya inay sameeyaan. Daraasad intee leeg ka samayseen amba ma ogtihiin dadkiina Somaliland meelaha ay ka jiraan sharikadaha yaryar ee ka shaqeeya dhinaca tamarta?
Walaalo, qaar waana la soconaa hawshooda, qaarna waxa weeye xog ururintan iminka aanu u baxnay ee dalka u saaray ee aanu ku saaray dalka regionadiisa oo dhan ayaanu doonaynaa wax allaala wixii hawlaha ku hawlana ku jira inaanu wada gaadhsiino. Madashan aanu samaynayna laysaga imanayo qowda qadiyadan lasoo wada bandhigayo. Qaar badanna waanu ku casunnay inay ka furtaan moogta yani table ku yeeshaan, carwada ku yeeshaan oo muujiyaan waxyaabaha really qalabka ee yaala maanta dalkeena lagu hayo ee lagaga faa'iidaysan karo, magaranaysa cadceedda, moogta leerka tamarta korontada ku jirta inaynu ka dhashan karo, hadday faynuus noqoto, hadday toosh noqoto, hadday noqoto charger aad cellphonekaaga ku charge garaysanayso haddaad miyi joogto aanad leyr ku dhoweyn. Waxyaabo badan oo really maanta cadceedda laga dhalay moogta korontadeeda laga isticmaali karo oo dalkeena joogo oo really dadka qaarkood aan warba u hayn ayaan rabnaa inaanu muujino, aan madashaas lasoo bandhigo oo carwo ay noqoto. Marka waxa weeye qayb weyn bay ka noqonaysaa ee carwadu lagu bandhigayo ee howlaha qalabka lagu isticmaalo tamarta moogta la cusboonaysiyo lagu isticmaalo oo la tusayo dadku inay iibsan karaan oo tahli karaan oo really aan qaali qaarkood aan qaaliba aanay ahayn ay moogta afford garayn karaan ayaan rabnaa inaan soo tusno. Marka qaar badan waan u sheegnay, ilaa 100 iyo dhowr iyo afartan muxuu ahaa kasoo qaybgale ayaan rabnaa inaan moogta ay ugu yaraan ay kasoo qayb galaan madasha kasoo qayb galaan insha Allahu. Marka waxaan doonayaa really muuqaal aada u sarreeya inaanu siino qadiyadda muhiimka ah ee dalkeena maanta hortaagan horumarkiisa oo ah tamarta.
Su-aasha dambe saddex weydiiyo, shirkan aad qabanaysaan waa aad dabcan laba shir oo isku sidkan oo amba isku xidhiidhsan, oo midna uu yahay bandhig carwo oo lasoo bandhigayo wixii agab jiray, midna wadatashi oo dadkii aqoonta u lahaa iyo dadkii gacanta ku hayay isugu imanayaan. Bal marka haddii aad ku celiso labadaasi shir goormay dhacayaan, Maxayse tahay, maxaa la dhahaa, fariinta aad gudbinaysaan ee ku saabsan arrintaas?
Walaal, fariintan horta shirkaasi sida ugu dhaqsaha badan imka hawshiisii baanu ku jiraa. Xog ururintii regionada oo dhan, xog ururinta wixii tamar ku saabsan laga soo ururinayay, horta guddiyaasha waanu saaray, maantadaasaanu saaray, way baxeen ilaa 12 casho, ilaa 2 gudahood ayaanu jecelahay, 2 wiig 3 wiig ugu badnaan ayaanu jecelahay madashaas inay samaysamato, oo aan marka yacni xogtaasi noo soo ururto, inaan markaa dabeetana aanu arrintaa aanu madasha aanu furo, insha Allah. Marka 2 wiig ilaa 3 wiig gudahood ayaanu jecelahay inaan madashaas aanu really aanu waqtigeeda aan ku xadidno. Waxaanu jecelahay marka inaanu ummadda usoo gudbino warbixi, muxuu ahaa, announcement inaanu siino marka aanu taariikhda sugno, waktiga ay noqonayso madashu. Markaanu taariikhdaas sugno, waxaan doonaynaa TV-ga iyo idaacadda mid walba aanu kasii dayno si aada iyo aada looga soo qayb. Aada iyo aadna waxaan mogtay ugu xoojinayaa dadweynaha, aada uga xoojinaya, khaasatan caasimadda degan, inay madashaas kasoo qayb galaan. Haddii ay yihiin qaar iibiya qalabka aan ka hadlayno, ay qayb kama noqdaan inay dadka soo bandhigaya arrimaha. Hadday magaranaysaa xog doonayaan ku saabsan tamarta iyo sida looga faaidaysan karo tamar jaban loo baahi dooni lahaa, inay kasoo qayb galaan. Haddii ay khubaro yihiin oo magaranaysaa macluumaad hayaan, inay moogtay wasaaradda lasoo xidhiidhaan. Marka runtii saddexdaa arrimoodba runtii way ku kulmayaan madashaas, xogtaas oo kasoo ururaysa regionada oo dhan dalka intuu leeyahay oo ku saabsan ku saabsan khubara really waxaan ku xeel dheer oo ka hadlaya oo warbixin kala duwan meelo badan taabanaysa ka hadlaya, in magaranaysa haddii baydmayo loo bandhigo, iyo labadaa ama saddexdaa cashay soconayso in lasoo bandhigo qalab badan iyo agab badan oo ku saabsan muxuaha korontada ku saabsan iyo tamarta ku saabsan, oo dadku arki karo oo ama ay yani ay ka faaidaysan karaan, sidii mogta cidda iibinaysa ogaadaan meeshay joogaan ama dukaanada mogta laga iibsan karo qalabka caynkaasa, iyo sidii magaranaysa loo isticmaali lahaa mogta mid walba laga dhaadhiciyo.
Waa aad u mahadsan.